Caawa ilaa galabta waxaa la garaacayaa Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, waxaana ku socda gantaallo waaweyn oo ay ku qaaday Yemen kadib markii basaasiintii ugu tirada badnaa hal mar lagu qabtay gudaha Yemen asbuuc ka hor, kuwaas oo qayb ka ahaa weeraradii gantaalada ahaa ee lagu duqeeyay Yemen laguna laayay saraakiisha iyo siyaasiyiinta. 2 asbuuc oo wax weerar ah aan lagu qaadin Israa'iil kadib, caawa ayay gubanaysaa, waxaana la gubay haamihii shidaalka ee ugu waaweynaa magaalada Tel Aviv. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin xasaasi ah oo uu soo bandhigay mid ka mid ah saxafiyiinta ku sugan gudaha Israa'iil. Waxa uu leeyahay: dhawaqa qaraxyada ayaa cirka gilgilay anigoo taagan agagaarka kaydka ugu weyn ee shidaalka magaalada Tel Aviv, halkaas oo cirka uu qariyay qiiq madow iyo holac. Waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in saddex gantaal oo ka yimid dhanka Yemen ay ku dhaceen haamo waaweyn oo shidaal, taas oo sababtay silsilad qaraxyo ah xooggeeduna burburiyey birihii iyo dhismayaashii ku hareereysnaa. Wariyaha goobjoogaha waxa uu leeyahay: cabsi xooggan iyo burbur baaxad leh ayaa ka jira goobta. Goobtu waxay noqotay buuq iyo kala carar. Ambalaasyadu way taagan yihiin hareeraha jidka, iyadoo kooxaha gurmadka dabdemiska ay isku dayayaan inay samata bixiyaan, halka dabdamisku uu si dhib leh ugu soo dhowaanayo goobta, maadaama tubo kasta ay fadhiyaan uu ku xigo qarax kale, haamaha shidaalkuna ay u muuqdaan kuwo dabka sii hurinaya. Wariyuhu wuxuu yidhi: mid ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah, Magen David Adom, ayaa iigu warramay isaga oo neefta isku celinaya. Waxa uuna yidhi: tani waa dhacdadii ugu xumayd aan noloshayda ku arkay. Kuleylka looma adkaysan karo, qaraxyaduna weli waa ay socdaan. Intaa kadib taliyaha dabdamiska ayaa cod baahiyaha kaga dhawaaqay in aagga la xiray oo dadka la daadguranayo, balse waxa uu sheegay in sahaydu ay sii yaraanayso, khatartuna ay aad u weyn tahay, qof kasta oo isku daya inuu u soo dhowaada goobta uu dabku qabsan doono. Waxa uu leeyahay: waxaan arkaynaa diyaarado qumaatiga u kaca oo dul wareegaya, amaro bixinaya, iftiiminaya goobta iyagoo adeegsanaya nolol waaweyn, halka sawirqaadayaashu ay dhacdo kaste ku duubayaan indho gariiraya. Kaydadka shidaalku waxa ay quudiyaan warshadaha koronto, dekado iyo sidoo kale xarumo muhiim ah. Gubashadoodu waxay keeni kartaa koronto la'aan iyo burbur adeegyo aasaasi ah. Qaar waxay ka cabanayaan wasakhowga hawada iyo biyaha marka shidaalku uu fido, taas oo saameyn karta Tel Aviv oo dhan maalmaha iyo saacadaha soo socda. Waxaa jira khatar kale oo ah in haamo kale oo u dhow ay qarxi karaan, waxaana weli la ogeyn xaaladda. Waxa uu leeyahay tabiyaha warkan: waxaan qabsanayaa qalin aniga oo cabsanaya, iskuna dayaya inaan sharaxo waxa aan arkayo. Waa adag tahay in xitaa hal meel lagu istaago oo loo adkaysto waxa horteena ka muuqda. Tirada saxda ah ee dhimashada ma hayo hadda, balse muuqaalka ayaa tilmaamaya musiibo baaxad weyn leh. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa dhaawacyada u gudbinaya xarumaha caafimaadka ee ku meel gaarka ah. Mutadawiciintuna waxa ay diyaarinayaan meelaha dadka lagu soo daadgureyn lahaa. Waddooyinku waa xiran yihiin, idaacaduhuna waxay dadku ugu baaqayaan inay joogaan guryahooda oo amniga ay sugaan. Kooxaha gurmadka degdega ah waxa ay u shaqeynayaan si xad dhaaf ah. Raadiyaha gurmadka waxa aan ka maqlaynaa amarro isdaba joog ah oo ku saabsan daadgureynta iyo in biyo dheeri ah laga soo raro magaalooyinka kale. Dabdemisyadu waxa ay sameynayaan wareegyo ay ku bixinayaan taangiyada, qaarna waxay isaga imaanayaan masaafo fog oo xarumo shidaal ah, laakiin halistu waa ay taagan tahay weli, dabkuna waa uu socdaa. Wariyuhu waxa uu leeyahay: waxaan soo gudbinaynaa warbixintan anigoo hortaagan kaydka shidaalka oo gubanaya, kaamiradeeduna ay qiiq iyo dambas qariyeen, dharkayguna uu kasoo urayo gubashada. Muuqaal argagax leh ayaa ka muuqda halka gudaha Tel Aviv. Saddex gantaal oo ay riday kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yemen ayaa dhowr daqiiqo ka hor ku dhacay magaalada dhexdeeda. Waa xilli galab ah oo xaalka Tel Aviv uu cakiran yahay. Dabku si xun ayuu u qabsaday dhismaha, derbiyaduna waa ay burbureen weliba si halis ah, halka muraayaduhu iyagoo jajaban ay waddooyinka firiirsan yihiin. Ciidamada amniga waxaa ku dhacay jahawareer, askar ayaa qaylinaysa, kuwo kalena si aan jiho lahayn ayay u ordayaan, iyagoo u muuqda inaysan weli rumaysan karin in weerarku uu ka dhacay gudaha Tel Aviv, goob markii hore loo arkayay mid aan la taaban karin. Inkastoo xarunta amniga la beegsaday, haddana weerarku halkan kuma uusan ekaan. Waxaa lasoo sheegayaa in dhismo dheer oo magaalada ka mid ah uu gebi ahaanba gubtay. Olol ka soo baxaya ayaa laga arkayaa kilomitiro, qiiq madow ayaa cirka qariyey, dabaqyo qayb qayb u dumaya iyo dad gudaha ku xayiran oo qaylinaya, iyadoo kooxaha gurmadku ay awoodi waayeen inay gudaha u gudbaan. Wariyaha ayaa yidhi: warka ugu daran ee aan helayno, weliba ay sheegayaan ilo maxalli ah, waa midkan.
Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu ku jiray xarunta shidaalka xilliga weerarku dhacay, waxa uuna halkaasi ka waday kulan sir ah oo heer sare ah, waxaana si degdeg ah looga qaaday goobta. Laakiin arrinta argagaxla ayaa ah, ilaa iyo haatan lama hayo war rasmi ah oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad, mana la ogo inuu dhaawacmay iyo in kale. Waxa uu wariyuhu sheegayaa in weerarkan xitaa looga shakisan yahay inaysan Yemen ahayn oo ay dabada ku wadato Iiraan, maadaama hanjabaad iyo diyaargarow uu maalmahan socday. Mugdi ayaa ku hareereysan xaaladiisa. Aamusnaanta dowladda Israa'iilna waxa ay ka dhigaysaa shaki iyo argagax gudaha shacabka ah. Shabakadda isgaarsiintu waa ay go'an tahay, isbitaaladu waxa ay dirayaan qayladhaan degdeg ah. Wariyaha ayaa yiri, shaqaalaha caafimaadka ayaa ii sheegay inay la tacaalayaan boqolaal dhaawac ah hal mar, taas oo ka badan awoodda isbitaalka. Siyaasiyan iyo milatarigaba, weerarkani waa sidii dhulgariir dhab ah in gantaalada Yemen ay ku dhuftaan bartamaha Tel Aviv, gaar ahaan xarunta sirdoonka. Waxay ka dhigan tahay in nidaamka amniga Israa'iil uu hoos u dhacay si aan horey loo arag. Wejiyada hogaamiyeyaasha militari ee goobta yimid waxaa ka muuqata argagax, ayuu wariyuhu leeyahay. Dhinaca kale, Yemen oo dhowaan qabatay basaasiin u shaqeynaya Israa'iil, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa soo riday diyaarad dagaal oo Israa'iil leedahay oo ah nuuca F-16 oo ku jirta gudaha hawada Yemen. Daqiiqadaha aad muuqaalkan daawanaysaan waxay muujinaysaa diyaaradda oo si toos ah loo soo ridayo, dabkana qaybta dambe uu ka qabsaday kahor inta aysan dhulka kusoo dhicin. Muuqaalka waxa uu noqday mid argagax leh, maadaama diyaaradani oo ka mid ah kuwa ugu casrisan ciidanka Israa'iil ay isticmaalaan si toos ah loogu beegsaday hawada Yemen, sida ay sheegayaan ilo ku sugan goobta. Diyaaradani waxay ku jirtay howlgal sirdoon iyo mid dagaal. Waxaan hadda joognaa daqiiqad xasaasi ah oo dhacdada ciidanka soo koobaysa heerka xiisadda oo kor usii kacaya kuna jihaysan gobolka, suurtagalnimada koror dagaal oo aan horey loo arag. Asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa jira xiisad u dhexeysa Yemen iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo dowladda Maraykanka. Haddii aad xasuusatiin, asbuucan waxaa gacanta lagu dhigay dhowr iyo toban basaas oo la ogaaday inay qayb ka ahaayeen weeraradii ka dhacay Yemen, maadaama Israa'iil ay weeraro waaweyn ka geysata oo xitaa lagu dilay ra'iisul wasaarihii dowladdii Xuutiyiinta. Waxaa gacanta usoo galay basaasiin fara badan oo midba midka kale uu u dhiibay, kuwaas oo fadhigoodu oo ahaa dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Waxaa la sheegay in basaasiintani ay u shaqeynayeen Israa'iil, dowladda Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Inta baaritaanadaas u socdeen waxaa lasoo bandhigay cadeymo waaweyn, waxaana la ogaaday weerarada ka dhacay oo Yemen lagu beegsaday in ayagu ay markaasi qayb weyn ka ahaayeen. Dowladda Yemen waxaa soo garab istaagay Iiraan oo Xuutiyiintu la ogyahay inay iyadu hubayso, waxaana la sheegay diyaargarow xooggan inay wadeen asbuucyadii lasoo dhaafay. Maanta waxaa la weerar lagu qaaday iyadoo xitaa aan la filaynin xaruntii kaydka shidaalka ee ugu weyneed Israa'iil, waana xarun muhiim u ah. Waxaa la sheegay saddex gantaal oo waaweyn inay ku dhaceen, sidoo kale diyaarad sirdoon oo F-16 ah oo nooca dagaalka ahna in la soo riday, walow xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Sidoo kale goobta weerarka waxaa la isku hayaa inuu joogo Benjamin Netanyahu, walow ilaa rasmi ah warkaasi sheegay aysan jirin inuu goobta ka maqnaa, inuu imaan rabay, waxaasoo dhan ayaa la isku hadlayaa. Laakiin xarunta waa la weeraray oo khasaare xooggan ayaa gaaray Yuhuudda iyo guud ahaan Israa'iil. Waxaa ilaa iyo galabta lagu dadaalayaa in la damiyo dabkaasi haamaha shidaalka, wixii kalena la badbaadiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay dowlado shisheeye xitaa inay ka caawinayaan. Israa'iil ayaa ku dadaalaysa in warbaahinteedu ay afka qabato saxafiyiinta si codkaasi aan loo baahin, maadaama ay ku tahay niyadjab weyn shacabka Yuhuudda oo haatan ku kacsan Benjamin Netanyahu oo guuldarro siyaasadeed la kulmayey maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa gudaha Gaza in Xamaas ay wado dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid ciidanba oo laga yaabo mar kale in xabad joojinta burburto, dagaallo kalena ay soo cusboonaadaan. Haddaba xaaladan iyo jugta weyn oo la gaarsiiyey Israa'iil wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Sidoo kale basaasiintii ay soo bandhigtay Yemen ayaa xaalad kasoo baxayaan, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Sheergale, saaxiibada la wadaag, haddii aan ugu cusubtaa kusoo bir. Mahadsantahay.